Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka Doobiye Media barteena YouTube-ka iyo sidoo kale Mdobiya barta Facebooka. Waxyaabaha aan idiin wadnana waxaa ka mid a dalkeena hooyo warbixinadii wararka ahayd ee ugu dambeeyey, kuwaan isleenahay way xiise gelinaya bulshadeena. Qodobadan soo qaadanaynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo shaacisay magacyada ee duqeymihii ka dhacay Masaajid Cali Guduud ee kooxda Khawaarijta ee horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka loogu dilay. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Sidoo kalena maamulka gobolka Banaadir ayaa hakiyey lacagaha canshuurta laga qaaday guryaha magaalada Muqdisho. Warbixintaasi oo faahfaahsanna waa daawo doontaan hadduu Eebaha awood noo ogolaado. Qaybna waxaa ka naqan doono islamarkaasina halkaan igu soo gudbin doonaa in uu magaalada ama degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan uu ka socdo qabanqaabadii ugu dambeysay shirka loogu hadlaya wejigii saddexaad ee ciribtirka kooxda Khawaarijta. Warbixintaasi iyo warar kale oo idiin sii qarinayn ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran.
Kurd kurd.
Dagaalkii loogu qabsaday kooxda Khawaarijta Al-Shabaab deegaanka Masaajid Cali Guduud ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isbiirsanayo ayaa waxaa hareer socday duqeymo ay sameeyeen ciidanka sirdoonka qaranka iyo kuwo kale saaxiibada caalamiga. Waxaana arrintaasi dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay shaacisay magacyo iyo sidoo kalena howlgallo ay sameysay ciidanka sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamiga, kaasoo ahaa duqeyn ka dhacday deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dagaalkii loogu qabsaday kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaasina duqeymo barbar socday dagaalkaasi dadkii lagu dilay ee kooxdaasi horjoogayaal u ahay maleeshiyaad iyo saanadooy ciidan lagu burburiyey. Wasiirka ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cadaala, oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in howlgal qorsheysan islamarkaasina ay si wadajira u fulinayeen hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ee sameeyeen howlgallo duqeyn ah oo cirka ee diyaaradaha dagaalka ay sameeyeen. Maalintii Sabtiga ahayd ee 22-ka bishani ayaa waxaa dhacday in duqeyn ay lagu bartilmaameysto goob garaasha iyo guri ee kooxda ee rabtay inay iska soo abaabusho, islamarkaasina ee 21 loogu dilay. Wuxuuna sheegay 23-kii ee islamarkaasina weerar kale ee lagu soo qaaday kooxdaasi in lagu dilay shakhsiyaad fara badan, islamarkaasina ay kaga dhinteen tiro badan oo 31 ah, islamarkaasina ay ahaayeen goob ay isku aruursanayeen. Wuxuuna sheegay habeenkii xalay ahayd saacadda Geeska Afrikada Bari markay ahayd 9:40 ama 3 saac iyo 40 daqiiqo ee fiidnimo in duqeyn lala bartilmaameystay, kaasi oo ahaa mid gaari nooca xamuulka qaaday PG-ga ah ee lala bartilmaamsaday oo islamarkaasina u soo waday risaas kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab. Wuxuuna ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dooyaale ama duleedka ee galbeed ee 10 kilomitir kaga beegan dhanka iyo degmada Aadan Yabaal, islamarkaasina halkaasi lagu gubay. Waxaana sidoo kale isla goobtaasi weerar kale oo cirka ah ee NISA iyo saaxiibada kale ee caalamiga dowladaha shisheeye ay sameeyeen 10:25, 4 saac iyo 25 daqiiqo. Waxaana lagu bartilmaameystay gaari kale waxyaabaha qarxa waday oo deegaankii lagu bartilmaamaystay 1 kilomitir dhul lafac gaarayo oo islamarkaasi baabi'iyey. Waxaana sidoo kale ee ahayd markaasina 10:45 in mar kale lagu bartilmaameystay oo la rabay in kooxdaasi dadkii ka heray ee dhaawacyada in halkaasi mar kalena lagu baabi'iyo, balse saqdii dhexe 12-ka ama 6-dii saac ayaa mar kalena lagu bartilmaameystay. Waxaana halkaasi lagu dilay islamarkaasina oo sheegay Muscab Cabdulla Saney oo ka mid ahaa saraakiisha horjoogayaasha kooxda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaana sidoo kale ay ku dhinteen dad fara badan oo ka tirsan kooxdaasi maleeshiyaadka ahaayeen, wuxuuna sheegay in la bartilmaameystay dhaawacyadooda. Deegaanka Alkowsar ayaa waxaa la sheegayaa in ay geysteen dhaawacyo fara badan, islamarkaasina ay halkaasi ay geeyeen in ka badanna ilaa iyo 100 qofood. Sida uu faahfaahinayna waa kan Alcadaala.
48-dii saac ee lasoo dhaafay howlgalladan waxa ay ka dhaceen deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo deegaanka lagu magacaabo Burcolow, oo sidoo kalena dadka qaar ay u yaqaaniin Doolile, oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka koowaad waxaa la fuliyey maalintii Sabtida ee 22-ka bisha Oktoobar. Waxaa lagu beegsaday garaash iyo guri ay ku shirayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Halkaas waxaa lagu dilay 21 isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad, oo uu ka mid yahay horjoogihii lagu magacaabi jiray Cali Cabdulaahi Cali Caraaye Caraale, oo ahaa nin shaydaani ah oo dadka Soomaaliyeed dhib weyn maaragtay ku hayay. Howlgalka labaad waxa uu dhacay 23-kii bisha oo ku beegnayd maalintii shala ahayd, 3:30-kii galabnimo. Waxaana laga fuliyey howlgalkaas nawaaxiga magaalada Masaajid Cali Guduud, goob si gaar ah bartilmaameed ugu ahayd hay-adda NISA oo muddo maaragtay ay ku daba jirtay. Halkaas waxaa lagu haleelay maleeshiyaadkii lagu raad joogay, waxaana lagu dilay 11 maleeshiyaad ah. Waxaa la dhaawacay in ka badan 30. Goobta ay ku sugnaayeenna waa la burburiyey, oo howlgalkaasi sidii loogu talagalay ayuu ku dhammaaday. Howlgalka saddexaad, isla markaana ahaa midka ugu xoogganaa ee dhaawaca ugu weyn iyo jabka ugu weynna lagu gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab, waxa uu dhacay xalay abbaaro 9:40 markii ay ahayd. Mar kale waxaa isla weerarkaas lagu celiyey marka ay ahayd 10:25. Waxaa mar kale lagu celiyey 10:43. Waxaa sidoo kaleeto mar kale uu dhacay howlgalkaasi xalay 12-kii AM saqdi dhexe. Waxaana uu ka dhacay howlgalkaas deegaan u jira 10 kilomitir Masaajid Cali Guduud oo lagu magacaabo Doolile ama loo yaqaano Burcolow, kaasoo dhanka galbeed ka xiga ee magaalada Masaajid Cali Guduud. Waxaa goobtaas weerarka ku sugnaa oo isku diyaarinayey kooxda ay khawaarijta ku magacaabaan Jabhadda, oo u diyaar garoobaysa weerar ay ku qaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ee mujaahidiinta ah ee maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab halkaa maaragtay kula dagaalamayey. Kooxda halkaa joogtay waxaa hogaaminaya horjoogo lagu magacaabo Muscab Cabdulla Saney iyo horjoogayaal kale oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Weerarada xala dhacay, midka koowaad ee aan hadda idiin sheegay, midka koowaad waxaa lagu beegsaday gaari weyn oo nuuciisu uu yahay BG, oo ay saarayd saanad ciidan iyo rasaas oo kooxda argagixisada ah ee khawaarijta Al-Shabaab ay doonayeen inay dagaalka u isticmaalaan. Halkaas ayaa lagu gubay gaarigaas iyo wixii saaraa. Weerarka labaad oo daqiiqado kadib isla goobtaas ka dhacay waxaa lagu beegsaday gaari kale oo isna nuuciisu ahaa BG, oo ay saaraayeen walxa qarxa oo tankoodu aad u weynaa, qaraxaas oo burburiyey dhul gaaraya 1 kilomitir oo isku wareeg ah. Wuxuuna qaraxaas laayey oo ku dhammaaday maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii goobtaas joogay ee dagaalka isku diyaarinayay. Inta la aqoonsada meydadkooda waa 9 ka tirsan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka oo halkaas ku dhintay, laakiin intooda badan ma aanay suurtogelin in la aqoonsado, maadaama jirkoodu googo'ay, wejiyadoodana ay gubteen oo ay adkayd in la aqoonsado. Weerarka afaraad waxaa lagu beegsaday, oo ah midka dhacay xalay saqdi dhexe 12-kii, maleeshiyadii intii ka badbaaday labadaas weeraroo hore oo iyagoo is aruursanaya oo jooga meel aan ka fogeyn goobtaas mar kale halkaas iyagana muxuu ahaa tallaabo looga qaaday.
Dhanka kalena ee maamulka gobolka Banaadir ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyeen in la hakiyey lacagaha ee canshuurta ee laga qaadi jiray guryaha ku yaala magaalada Muqdisho.
Sida maanta afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta la wadaagay ayaa wuxuu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu dhammaan gebi ahaanba hakiyey lacagaha ee canshuuraha ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir laga qaadi jiray la hakiyey.
Aqsaday in lagama maarmaan ay tahay in la nidaamiyo hanaanka qaadista canshuuraha guryaha iyo daaraha gobolka Banaadir. Wuxuu soo saaray go'aanada laga bilaabo maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 24-ka bisha 10aad sanadka 2022. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wuxuu go'aamiyey in la joojiyo dhammaan qaadista canshuuraha guryaha iyo daaraha gobolka Banaadir ilaa laga gaari doono 31-ka bisha 12aad ee sanadkan 2022-da, si loo nidaamiyo hanaanka canshuur qaadista gobolka Banaadir. Haddaba mas-uuliyiinta sare ku xusan oo ay warqadana sida tooska ugu socoto, waxaa laydinka doonayaa in aad fulisaan amarka qoraalkana ku xusan.
Degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan waxaa ka socdo qabanqaabadii ugu dambeysay ee shir ee lagu yeelanayo, halkaasina uu ku iclaamiyey gudoomiyaha gobolkaasi Hiiraan Cali Jeete, kaasi oo ah mid looga hadlayo arrimaha la xiriira wejiga saddexaad ee howlgalka ciribtirka kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana horey halkaasi u gaaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale kan kale ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo saraakiil ciidan. Balse maanta ayaa waxaa halkaasi gaaray xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaasina ee Hiiraan kasoo jeedo, iyo saraakiil ciidan. Waxaana la rabaa si halkaasi wejiga saddexaad ee qorshaha ee ciribtirka deegaanada kale ee kaga sugan yihiin kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ee loogu ciribtiri lahaa. Waa tahay akhyaartu aanu jecelnahay, guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeyn. Dhanka farsamadana caruurteyda ayaa qaabeynaysa, Ismaaciil iyo sidoo kale Maxamed. Tan iyo markale intaa kulmi doon, dhammaanteen isku dumaxayna leena sidaas iyo nabaadiinayo kulan kale oo xiise leh.